U isticmaal codkaaga naxariis, dhegahaaga wax khayr leh inay maqlaan, gacmahaaga bixinta sadaqada, carabkaagana sheegidda runta, qalbigaagana jacaylka, jidhkaaga oo dhanna cibaado iyo Alla ka cabsi. Haddii aad iska hadasho in badan, waxaad ku celinaysaa wixii aad hore u taqaanay. Laakiin haddii aad dhegaysato wax badan, waxaad baranaysaa wax cusub. Dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga keliya, balse ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoolla-caddayntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaaban yihiin aamuskaaga, balse ma oga waxa maskaxdaada ka guuxaya. Waxay akhrin karaan qoraalkaaga, laakiin ma oga waqtiga aad ku lumisay. Haddii aad ka heshay barnaamijkayga, ku sharaf share garayntiisa lana wadaag asxaabtaada. Waa aniga dhameeyay hadalkayga, waana ka dhammaaday dhankayga ee khayr badan asxaabtayda.
وإسلامية مرجع بها للعلم كم منبع، وكم فن به تشبع، فمنها الخير والغنم. تعالوا للعلا نرقى لكي.